Aniga waxaa ila yaabka badanba, Sundusay saanaa tahay aa lay leeyahay, saanaa lagu dhahaa lay leeyahay, mana fahansanin, maba ogiba waxa lay dhahaa, mana yaqaan dadka. Aniga mideeda kale dada aqoon ii lahayn aan ii ka siinay dhahay, fiir hihihi ay ku haysaa, hihideeda maxaa kaa gala, hihideeda maa ka xuntaa? Si fiicana usoo dhahaa, wallahi si fiicana usoo dhahaa. Hadda challenge suubinaa, si fiicana usoo suubinaa kule hihidaa dhahaa ku dhahe, silaanka haddaysa ka yaabin warba ma ii hayaanba dadkan. Mideeda kale, aniga asxaabta dadka iigu dhow, dadka i jecel oo garabka isoo siiyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waxaa iigu dhow Team 27, wiilal badanaa waxba lama duubi. Waxaa wax la duubo waa Amiiriya Coco. Amiiriya Coco wax la duubaa. Amiiriya Coco say ii garab taagan yihiin iyo say wax kasta iigu suubinayaan, yacni dad aa u dhigo weligayga ma arag. Horeyna waa u sheegay, haddana waa u sheegaya. Waa walaaladeyda, waa garabkayga midig iyo garabkayga bidix, mana ka maarmi mar kaste. Ma garateen? Shalay aniga sida lagu helo, wallahi Amira, way adagtahay, moogtahay sida 200 lagu gaaro. Yacni isla markii 200 hal mar saa ku gaaray, viewskayga waa aragtay, one day 100,000 ay daawanaysa, been manii sheegaya yani.
Maasha Allah.
Mideeda kalena, yacni ayaga ahaantooda, ayaga maanta hal maalin Amiiri Koko ku dhaaranaa ina anoo video la-aan, ayaga inay video la-aan ku seexdaan mehe, anoo video la-aana ma seexan. Waxay ii suubiyaan aniga maanta iniga niima sheegaya, anaa ogsoon, uurka ka ogsoon. Ma fahansantihiin warkayga?
Sax.
Marka Amiiri Koko, gabdho walaaladayda, qabiilna halka iga dhigaa ku dheh, qabiilkii la dhahay meeshaan qabiil qabiil ma laga yaqaano. Meeshaan 190 qabiila la iskugu jira. Haddii qabiil laga yaqaano waa horaa la kala bixi lahaa.
Sax wallahi, been.
Team 27 qabiil ma laga yaqaano. Haddaa maskaxdaada ka aaminsan tahay ama ka dhaadhacsan tahay qabiilaa laga yaqaana, ma laga yaqaano. Team 27 qabiil ma yaqaanaan.
Been.
Ma fahante? Marka aniga Amiiriyo Kooko cidna iguma diri karto, cidnana waxba ima dhigi karto. Just like aniga dadka asxaabtayda aflagaadaynaysin, saanay ku dhahay, saanay ku yeeleen, nothing wax iyeela mana bila reason ka hadlaysa. Markaa soo hadlaysidaa ku dhahay, reason usoo hadal. Ma fahante? Mideeda kale, adiga laguma tala qof u jawaabaya laguguma talagelin. Maxaa ku dhahayo toole inaa TikTok sida naagta ku jira adiga weligaa ayaa allaha beriga laxaa ku dhahay, wallahi iglaxa ku dhahay, isa xidha baabka, isa xidha. Marka aniga waxbana isku aniga isku kaysoo ana cid ma maagi, cid ma caayi. Social media tartiibteedaasa ku jooga, qosolkaygaa ku jooga. Idig iniga iga xanaajiyey, iniga yacni waxyaala midka dadka commentigiisa qorayo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay inay jeeda, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iska dhigaynin waxaanan ahayn maanta.
Dadka inta badan way fiican yihiin. Beentaa maaha.
Hadda waxaa ahayn aan iska dhigayaa ku dhehe, mar hore kibir sanka ka hadli lahaa. Ani waxa ahaa anaa is og, qof bilaadan ma u sheegaaye, anaa is og waxa ahay, ma garateen? Marka ani cidna iguma tuman karto. Ani anaa faninimada u dhashay, anaa qosolka u dhashay, anaa u dhashay yacni inaa maanta maxaanaha oo dee qof kasta aa la qabsado. Maanta meel kasta adduunka aa ka tago, waxaa ogahayna ani aa la qabsanayo. Ma fahansantihiin? Marka aniga waa nii sheegooya, dadka ani isoo wacanaya ima soo wacan kartaan, qabiilna imaba soo wacan kartaan baa.
Beentaa maa. Meeshaan qabiil ma laga
qabiil meeqa qof ay is og yihiin, dadka is og aan blogyada aa saaray oo aniga aa isku dhaweyn. Waxaan blogga aa kuu saaray waa ogtahay, waa afkaaga dhaqanka xun waxa kasoo baxaya. Ani ma jecel qofka hadduu marba qabiil ila soo aado, xiskay madaxay xanuunayo. Walaa runtaa fiican.